Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay joojiso taageerada dhaqaale ee howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warbaahinta Fox News ayaa baahisay xogtan tilmaamaysa in Maraykanku dalbaday in si siman loo bixiyo dhaqaalaha howlgalka ee AUSSOM iyo taageerada Soomaaliya, isaga oo doonaya inay qeybtooda bixiyaan dalalka Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Saddex sanatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa diyaarinaya mooshin looga soo horjeedo taageeradii maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Senator Risch oo ah gudoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga ah ee sanadka Maraykanka ayaa u sheegay Fox News inay ujeedadu tahay in la ilaaliyo canshuuraha muwaadiniinta Maraykanka oo lala xisaabtamo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika marka ay timaado howlgalka nabad ilaalinta Afrika. Sharcigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho taageerada Maraykanka ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.